Gudoomiye ku-xigeenka dhowrista tayada ayaa maanta xariga ka jaray isbitaal ballaaran oo u gaara ilkaha, kaa oo lagu magacaabo Dayax, waxaana isbitaalkaasi laga furay magaalada Hargeysa. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray Faysal Viva.
Sanado badan oo qaybo ka mid ah shacbiga ku dhaqan deegaanada Somaliland socdaallaya sidoo kale safarada dheer u geli jireen dalka dibaddiisa siday u heli lahaayeen adeegyo caafimaad islamarkaana ula tacaali lahaayeen hadba xanuuna soo wajaha, ayaa waxaa xilligan markii ugu horreysay taariikhda deegaanada Somaliland si weyn ugu soo badanayo qorshayaal lidkuwa taas islamarkaana lagu baajinayo safaradaasi iyo dhaqaalihii ku bixi jiray. Aqoonyahanno iyo sidoo kale dhakhaatiir tiro badan oo isugu jira kuwa u dhashay Somaliland iyo kuwo kale oo ka soo socdaalay dalka dibaddiisa ayaa halkan ka yeegleelay xarumo caafimaad oo inta badan lagula tacaalayo xanuunada shacbiga in badan oo ka midi si weyn uga codaan islamarkaana dalka dibaddiisa adeegiisa caafimaad ay u raadsan jireen. Qaliinada noocyadooda kala duwan, sifaynta ilkaha iyo afka ayaa xilligan magaalada Hargeysa ee deegaano badan oo ka mid ah Somaliland si weyn ugu soo badanaya, kuwaasoo dalka keenay adeegyo caafimaad iyo sidoo kale qalab tayadoodu sarreyso oo inta badan la jaan qaadi kara wadamada kale ee caalamka. Halkanina waa xarun cusub oo u gaara ilkaha iyo sidoo kale nadiifinta xanuunada ku dhaca afka oo lagu magacaabo Dayax Dental Clinic. Xilli hore oo saaka ayaa si rasmiya xadhigga looga jaray. Ugu horeyn waxaa sharaxaad dheer ka bixiyay ahmiyadda gaaraneed asaaskeeda ay ka leeyihiin iyo sidoo kale adeegyada casriga ay soo gudbinayaan Axmed Cali Xasan, mulkiilaha guud ee aasaasay xaruntan Dayax Dental Clinic.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina sharafta leh, aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Maanta halkan waxaanu ku daahfuraynaa Dayax Dental Clinic oo ah xarun caafimaad oo casriya oo markaa mataqaanaayey waddanka lagu soo kordhiyey. Insha Allah adeegyadaanu bixin doonana waxaa ka mid ah adeegyadii ugu dambeeyey ee ku saabsan dhinaca caafimaadka ilkaha, hadday tahay dhinaca maaragtay saarista ilkaha, hadday tahay dhinaca buuxinta, hadday tahay dhinaca braceska ilkaha dadka loo xidhayo. Inaanu meheradan furnana waxyaalaha nagu kalifay waxaa ka mid ah maadaama xanuunadan inta badan afku ay waddankeena iyo dadkeena ku badan yihiin, waxaanu jeclaanay xarun casri ah oo wanaagsan inaanu adeegan dadka usoo kordhino. Insha Allahu tacaala waxyaalahaanu jecel lahay inaanu dadka kaga duwanaanana waxay tahay dawooyinka aanu anagu dadka siin doono haddii la yidhaahdo dawooyin aad iyo aad u wanaagsan oo original ah, kuwaasoo gaar ahaan ka yimid wadamada sida Germany, France iyo England. Dhakhaatiir aad iyo aad aqoontooda u sarreyso, Dr. Mawlid Muumin iyo Dr. Muhab Hishaam, dhakhaatiirtaasina insha Allah way nala shaqeyn doontaa.
Dhankooda waxayguna halkaa ka hadlay Dr. Mawlid Muumin iyo sidoo kale Dr. Muhab Hishaam oo labadooduba ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgelaya cisbitaalkan.
Halkan aan idinku diyaarnahay insha Allahu tacaala inaan idinku qabanno adeegyada caafimaadka afka iyo ilkaha oo runtii aada loogu baahan yahay, mar kastana loo baahan yahay. Waxaanaad ka helaysaan halkan xaruntan cusub ee aada loo qalabeeyey, qalab casriya iyo aqoon iyo farsamo casriya, qiimo ku raali gelinaya. Waxa weeye sanadkii cusbaa bay kusoo begantay.
نحن اليوم بصدد افتتاح صرح جديد في تقديم الخدمة الطبية في هرجيسة. نتمنى أن نكون على المستوى المطلوب.
Dhankooda waxayguna halkaa ka hadlay mas-uuliyiin ka socda xukuumadda oo ay ka mid ahaayeen Mustafa Maxamed Cabdi oo ah mas-uulka u qaabilsan wasaaradda horumarinta caafimaadka dhanka adeega caafimaadka iyo sidoo kale cisbitaalada, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland Amaal Cabdi Xasan. Waxaanay dhammaantood si isku mid ah hoosta uga xariiqeen ahamiyadda gaaraaneed ay leedahay helidda goobo u gaaraan nadiifinta ilkaha iyo sidoo kale caafimaadintooda oo shacbigu si weyn baahi ugu qabeen helidooda, iyaguna si weyn ugu bogaadiyay asaasaha xaruntan.
Horta aad bay u mahadsan yihiin mulkiilaha sameeyey xaruntan Dayaxa Dental Clinic.
Waxa weeye ama private ha noqdo ama dowlad ha noqdo, waxa weeye waaxda adeega caafimaadka iyo cisbitaalada oo ah jihada ama cidda u leh ruqsadda iyo bixinta ruqsadda iyo licensingka assessmentka, waxa ay hubisay oo ay ka qayb qaadatay barnaamijkan markay u yimaadeen, wayna u hambalyeynaysaa. Waxaan rajaynaynaa in ay fuliyaan khidmadda ay u baahan yihiin.
Furka Dayax Dental Clinic. Marka hore waxaan leeyahay soo dhawaada, aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad noo furteen clinic ilkaha ku saabsan oo adeegyada ilkaha iyo caafimaad kastoo ilkuhu u baahan yihiin noo adeegyadaana siinaya.
Waxaana intaa kadib mas-uuliyiintii sidoo kale martisharaftii ka soo qayb gashay ibafulka koowaad ee xaruntan Dayax Dental Clinic Kormeer indheedheena ku soo mareen qaybaha kala duwan ee isla xaruntan, kuwaasoo ay ka soconaysa adeegyo dhanka caafimaadka oo isla saaka isbitaalku ka bilaabay xaruntiisa oo ku taala agaarka heerka jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.